Waxaan rabnaa halkaa inaan miidiyaha Soomaaliya iyo kan Puntlandba aan usoo gudbinno war murtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdul Maxamed Cali Gaas, oo ku saabsan xaaladda ka dhacday Gaalkacyo. Baaritaan iyo xog waraysin laamaha yaga amniga kadib, waxay dowladda Puntland soo saartay warmurtiyeedkan oo u qoran sidaan: Sida ay la wada socdaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, waxaa 28-ka Sebteembar 2016-ka deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo ay ciidamada la dagaalanka argixisada caalamiga ah ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, oo ay xaqiijiyeen laamaha la dagaalanka argixisada caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Dhacdadaas kadib waxaa Puntland uga imaanayay dhinaca maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab hanjabaadyo ay u muujinayaan inay Puntland ku soo qaadi doonaan duulaan ay uga aargudanayaan xubnihii ka tirsanaa sharwadayaasha Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Guuleed, waraaqo isburinaya oo muujinaya xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya laamaha amniga Galmudug iyo kuwa argixisa Al-Shabaab. Hanjabaadahaas isdabajoogga ah kadib, waxaa saaka 7-dii Oktoobar 2016-ka 7-dii subaxnimo lagu soo qaaday duulaan shacabka Puntland ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, duulaankaas oo la doonayey in loogu aargudo xubnihii ka tirsanaa argixisa Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin. Waxa uuna duulaankaas saaka sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal soo gaaray shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda u difaacayso dalkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda duulaanka ay ku soo qaadeen argixisa Al-Shabaab iyo isbahaysiga Galmudug oo ay doonayaan inay uga argudaan argixisadii lagu laayay Jeexdin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel walba uu joogo inay u diyaargaroobaan duulaanka dagaalka, duulaanka dhanka ka ah jira dowladnimadooda iyo jiritaankooda ee ay wadaan isbahaysiga Al-Shabaab iyo Galmudug. Dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulufada la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay Puntland horay marar badan ugu celcelisay in argixisada Al-Shabaab ay saldhig ka dhigteen koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo halis ku ah xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka iyo dariska iyo dowladaha dariska ah. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay mar kale ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan wejiyada cusub ee uu isku bedelay dagaalka Al-Shabaab ee ka socday Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda duufaanta colaadeed ee soo wajahan ay dusha u ridan doonto maamulka Galmudug oo hooy u noqday argixisada Al-Shabaab. Aad baa mahadsantihi. Ma soo weerarin Galmudug, waxaa soo weerar Al-Shabaab ka aargudanaya saraakiishii looga laayay deegaanka Jeexdin ee argixisada caalamiga ay dileen, isla markaana kaashanaya maleeshiyaadka iyo ciidanka Galmudug. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay kuna celcelisay in koonfurta Gaalkacyo ay hadda saldhig u tahay, xarunta ugu weyna tahay gobollada dhexe Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Marar badan baan ku celinay. Maamulka Galmudug waxaan ka codsanay wada shaqayn, ilaa iyo madaxweynaha waxaan la hadalnay, ku-xigeenka maamulka Galmudug waxaan la hadalnay, wasiirka amniga, intaba waxaan ka codsanay, waliba anagoo xaqiiqi u hayno waxyaalo caddaymo ah sida ay saldhig uga noqdeen, maaragtay, muxuu ahaa, koonfurta Gaalkacyo argixisada Al-Shabaab. Puntland waxay doonaysaa jiritaanka Galmudug, waxay doonaysaa nabadeeda, waxay doonaysaa shacabkeeda, waxayse ugu baaqaysaa inay ka digtoonaadaan maanta khatarta ay ku sugan yihiin oo ah inay gacanta u galeen laamahoodii amniga iyo ciidankoodiiba iyo dowladdoodiiba ururka Al-Shabaab. Aad baan u mahadsantihi.